Africa, laakiin wax ka waaweyn buu ugu bedelay. Anigu taasaa shaki igaga jira, ma garanaysaa? Sheekadan hadda Kismaayo, Raaskambooni xaggaa ka socotana waaba sheeko kale. Waxaa laleeyahay meesha shidaal baa ku jira, marka wuxuu rabaa inuu keeno. Midda kale, boqolaal shir ajnabi iyo heshiis la galay horta halkan kama sheegin. Waxaa waraaqo badan baa lala soo bixi doonaa. La oran doonaa
Nacam, oo intaasoo shirkadood, intaasoo dowladood oo dhiil la galay, walle waad sheegta ayaa iman doonta.
Hadda
Waxaan maqraati lahayn waa raajacsan yihiin.
Dhinacaas abtiyo, yes, dhinaca abtiyo, mataqaanaa Kismaayo mise xaggaa de xuduudka badda ay nagu haysata Kenya dhulkaas, Norway baa haysata. Norway, ma fahmaysaa?
Ahey.
Wayna soo bixi doonaan. Wax kastoo meelahan ka sheegnay inta ugu badanna way soo baxeen. Marka abtiyo buuq socdo, buuq bay sameeyaan nimankan maaragtay tuugada ah. Buuq bay sameeyaan si buuqa loogu jeedsado, wax kalay wadaan.
Oo wax kalena ay halkan ka wadaan, halkana wax kale ay ka wadaan, xaggana buuq bay ka dhigayaan.
Dee dadkaa lagu jeediyaa, dadka masaakiinta Soomaalida dabeeridhaa raacday baa lagu jeediyaa, laakiin wax kale la saafsaafaya, qalliimo kale waddankaa qayba la qalqalanaya oo qayb saafid baa socotaa. Durwaagii, ma garanaysaa, durwaagii miyuu hanti libaaxi kii hilibka qaybinayey, dawacadii qaybisa oo kale, fal waxaas baa socdaa.
Waa gartay.
Durwaayo iyo yey iyo balaayo baa wax kalaa la qalayaayo socdaa.
Waa gartay.
Marka dadka Soomaalida masaakiinta meel kale lagu jeediyaa, qabiil baa lagu jeediyaa. Anugu tan iminka Etoobiya ula heshiinayaan, anugu horta markii hore waxaan umalaynaya saan hadda iya ka horba sheegay inay nimankan ruwaayad u dhigayaan Soomaalida, gruubkiis la socday, Axmed Madoobe, Deni, Xasanka, wixii la socday oo dhan dadka ruwaayad u dhigayaan. Laakiin hadda Etoobiya wuxuu la heshiinayaa si ninkan Axmed Madoobe la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, ay uga caawiyaan. Waayo wuxuu tegey Dubay buu tegey, kiiuu ku noqnoqday, kii Xamsihii buu u diray. Sheekada waxa way kasoo socon waaya. Hadda Itoobiyaanka waa inuu la heshiiyo, sababtoo ah Axmed Madoobe dartii la heshiiyo Itoobiyaanka oo waxay rabaan uu siiyo. Wixii, ma garanaysaa, ciidamadii laga saariyey lahaa Etoobiya ma joogi karto. Haddaynu maqli doonada la saxeexay inay Etoobiya joogi karto. Wax yar yar. Marka si kasta, wax kasta isaga suu Itoobiyaanka uga helo, waxay rabaanna uu fuliyo, waa inuu la heshiiyo Axmed Madoobe, ka caawiyaan. Oo xaggan Gedo iyo dhinacan ka caawiyaan.
Waa gartay.
Marka wax kasta wuu bixinayaa. Xitaa waxaa dhici karta Kenya inuu badii hore Kenya siiyo si Axmed Madoobe uga caawiso.
Waa gartay.
Marka dadkan waa dad waalwaalan oo jaahiliina oo wax kasta wuxuu u samaynayaa isagu wuxuu rabo. Way kaga dhigtaan. Waxay tiri qofkan mawtiisa buu qabaa, because way kaga dhigay. Nimanka Soomaalida maamuloo dhan ma caafimaad qabaan, because hadda weliga waxa la sameeyey baaritaanka iyo waxa la yidhahda dadka Soomaalida utiisankaa ku badan. Yaa ka warhaya nimankan? Dad markay waaweynaadaan buu kusoo baxaa, mala socotaasi? Dad markay waaweynaadaan buu kusoo baxaa. Marka waxaan dhaqankooda markaad eegtid, waxay u egyihiin dad maskixiyan xanuunsanaya, because qof abti in yaroo damiiri ku jirto, isagoo wanaag samayn kara, muxuu ku farayaa xumaan? Muxuu ku sameeyey waxan in isagoo dhintay lasoo habaaro, lasoo inkaaro? Isagoo wanaag ka tegi karaya, muxuu ku falayaa xumaantan? Ani waa midda iga yaabtay. Midda kale, iyagoo 70 jiro iyo 80 jiraa oo adduunka aakhiradii usii dhawaaday oo aakhiro lecib sii taagan, maxay ku falayaan inay xumaan ay adduunka kaga tagaan oo lasoo habaaro oo lasoo inkaaro? Inkastoo Soomaalidu ugu jeceshahay ka inkaaraha qabo oo markuu dhinto la ammaano, loo duceeyo. Marka abtiyow, insha Allah, kolleyta waxaa liisay u wilxun tahay uma allala. Insha Allah faraj khayr qaba Ilaahay ka baryayna. Insha Allah Ilaahay kuwan deg deg haynoo dhaafiyo, kuwa ka khayr badan Ilaahay noogu bedelo. Allah macaga salaam. Salaamu calaykum.
Aamin. Walle waa runteed. Yaa waayahay, bal waxaynu eegaynaa nin waliba in yar buu meel la soo fadhiisanaya.
Isma dilin beelana dibna beelana ma heshiin aan ahayn heshiiskii guud ee Somaliland Burco in dowlad la isku qabto, kaasi heshiis siyaasadeed baa laakiin
This is the Marka ninkan la yidhaahdo Xamse ee la ogaadeen ee la isticmaalayo, ninkaas wuxuu ka soo baxay Jubbaland, meesha la yidhaahdo Jubbaland ayuu ka yimi oo ka ah xildhibaan, soo ma ogidin? Sidaasuu ku soo galay, prime ministerku ku noqdo. Kiibaa la shaqaynaya nimankii oo ka soo hor jeeda meeshii uu ka yimi haddayaga. Marka bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ogaadeenkiina laba u kala jaba, qaar Xamse taageerayo leela weligee prime minister maantaanu urina Soomaali weyn, iyo qaar leh war waxani waa raray la raranayo ee inaga daaya, maaha innaga maaha bay kuleeyihin. Markaa bal caawimadii masaakiinta iyo wixii la bixiyey ee waa kuwan, waa kan, waa kan, waa kan ninkii masaajidka, masaajid ku xaare. Walle iyo billahi wiyow, meel fog baa lagaa doonaya. Walle waniga haadii kuu maray haddaadan ninkaas sida ugu dhaqsaa badan leh aydan gacanta ku qaban, gacanta haddaydan ku qaban oo aydan ninkaa iska ridin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, meel fog baa laydinka doonayaa, meel fog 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 aan laga geyoonayn oo aan laga geyoonayn baa laydinka doonaya.
Bulshada Bariga Afrika, dhowaanna ay ku biirtay Soomaaliya kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ku soo laabtay. Intii lagu jiray madasha xidhitaankeeda, madaxweynaha Kenya ayaa loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha sanadka soo socda ee Ururka Bulshada Afrika, isagoo kala wareegaya meertadan madaxweynaha dalka Koonfurta Suudaan oo soo hayay xilkan sanadkiin la dhaafay. Intii aan ku guda jiray hadaljeedinta soo xidhitaanka, madaxweynaha Kenya William Ruto
Ma ogtahay macaamiil in Amal Bank uu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Intii uu ku guda jiray hadalkiisa soo xidhitaanka, madaxweynaha Kenya William Ruto oo marka noqday guddoomiyaha cusub ee ururkan ayaa sheegay in muddada uu xilka hayo uu ka shaqaynayo in kor loo qaado isla ganacsiga dalalka Bariga Afrika, isagoo intaasi ku daray in aan horumar laga gaarin haddii aan xiisadda ka dhex xaluulsan dalalkaan hoos loo dhigin. Waxaanu hadalkiisa isagoo sii wata uu sheegay in isaga, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulan wada jir ay yeelanayaan si xiisadda ka dhex xaluulsan labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya hoos loogu dhigo. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa waxa uu ka dhigan yahay warka madaxweynaha Kenya, maxaa xilligan loogu beegay, halka ay ku dambaynayso dhexdhexaadinta Turkiga iyo dalalka qaybta ka ahaa waxay helayaan ama ka faa'iidayaan wadaxaajoodkan. Warka madaxweynaha Kenya sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay kulmayaan ayaa ciwaanka ugu weyne ka soo baxay shirka Caruusa. Halkan ayaana ah mid lama filaana oo saxaafadda iyo dhagaha dadka Soomaalida ku cusub, balse dadka la socday qorshaha wadaxaajoodka ayaa qaba in xilli hore laysku afkartay in labada dal ay ishor fadhiistaan, uuna ku aqbalay sidaasi Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu ku guda jiray safarkii uu ku maray dalalka gobolka dhammaadkii bishii Oktoobar ee sanadkan. Booqasho inuu Xasan Sheekh ku tegay caasimadaha dalalka ciidamadu ka joogaan ayaa ahaa wakhtigaa in laysla qaatay in labada dhinac ay sarkaan. Xog aan xoogganayn oo aan helnay ayaa dhankeeda sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku casunnaa madasha Caruusa, balse ay ka suuroobi weyda dhankiisa. Ma cadda in ballanku ahaa inay halkan isku arkaan labada hogaamiye ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Ilo kala duwan oo ka tirsan dhinacyadan ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Soomaaliya si rasmi u aqbalay inuu hor fadhiisto Abiy Axmed ilaa hadda. Arrinta waxaa xoojinaya in madaxweynaha Kenya warka kulanka labada dal oo loo qabanayo uu sheegay iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh madasha fadhiyo, taasoo ka dhigan raalli ahaansho, madaxweynuhuna uusan ka jawaab celin. Dadka falanqaynaya arrimaha wadahadalka iyo heshiiyada ayaa isku raacsan in madasha joogitaankeeda uu ka dhignaa arrin laysla ogaa in lagaga dhawaaqo, Soomaaliyana ay ahayd cidda diidan kulanka kafoolkafoolka. Kulanka ayaa la qorsheynayaa inuu ka dhaco magaalada Nairobi kahor dhammaadka sanadkan, sidaan ka soo xignay ilo duulamaasiyiin Soomaaliya, kuwaasoo intaasi ku daray inaysan xaqiijin karin goorta rasmiga ah ee labada dhinac ay is hor fadhiisanayaan. Xubno ka tiro kale oo ka tirsan saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya dhankooda inaysan weli haynin xogta kama dambaysta ah ee labada dal inay kulmayaan. Ajandayaasha shirka hor yaalla. Ajandaha ugu weyn ee shirka ayaa xiriirka labada dal ee Etoobiya iyo Soomaaliya.
Kaasoo ku kala tagsan arrinta is-afgaradkii uu Abiy Axmed bilowgii sanadkan la saxeexay madaxweynaha xilka degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Abiy ayaa MOU ku tilmaamay inuu Muuse Biixi kula saxiixday in qayb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya uu ku qaadanayo, taas beddelkeedana uu Somaliland aqoonsi siinayo, taasoo Soomaaliya ay si weyn uga carootay, keentana in xiriirka labada dal halkii ugu hooseysay uu gaaray kadib burburkii Soomaaliya. Dhowr mar oo dalka Turkiga la isku dayay in labada dhinac uu dhexdhexaadiyo, kulamo heer wasiir arrimo dibadeedana ma suuro gelin in wax natiijo oo la taaban kara ay ka soo baxaan, kadib markii Itoobiya ay diiday inay ka laabato doonisteeda ku aadan inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Saddex wareeg oo aan wax natiijo ah ka soo bixin ayaa Turkiga iyo Ankara ka dhacay, waxaana dhammaan ay u istaageen kadib markii Itoobiyahan garowshe ka bixin weyday ku xadgudubka madax bannaanida dhuleed iyo daleed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Turkiga iyo Qatar oo qayb ka ahaa dadaalada ayaa isku dayey inay sii wadaan wadaxaajoodka lagu dhammaynayo khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya oo sheeganaysa inay qaadanayso dhulka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in dalka Jabuuti lagu wareejiyey galkaas iyo ambaqaadka kiiskan, balse wax horumara ma samaynin. Jabuutina waxa ay ku dhawaaqday inay Itoobiya u hayso dekad ay 100% maamulkeeda qaadanayso, laakiin iyana waxma kama hirgelinaa. Hadda waxaa muuqata in lagu soo laabtay halkii bilowgii ugu horraysay wadaxaajoodyo qarsoodyo ay ka bilowdeen oo ahaa Kenya inay dhexdhexaadiso wafuud labada dhinac ka socotay, laakiin bilowgii lagu guuldaraystay. Waxaa soo muuqata in dadaalka William Ruto uu noqday mid dhinac ka furmay. Lama yaqaano waxa dhabta ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku doorbiday aqbalka is aragga isaga iyo Abiy Axmed, xilli ay horey dowladdu u diiday inay hor fadhiistaan dhanka Etoobiya wafdi ka socday oo saddex mar Ankara u tegay wadaxaajoodka. Soomaaliya maxay mowqifkeeda uga dabacday? Ilaa hadda ma kala cadda waxa Soomaaliya bedelay mowqifkeedii hore, lamana sheegi karo sabab rasmiya ilaa ay soo wada baxaan xogaha ku saabsan kulanka iyo waxa lagaga hadlaya sida dhabta. Dowladda Soomaaliyana mowqifkeeda la ogaado, laakiin tan xaqada ayaa in khilaafkan uu keenay inay meesha ka baxday wada shaqayntii ciidamada Midowga Afrika ATMIS ee Soomaaliya, kuwaas oo wakhtigooda shaqo uu dhammaaday. Soomaaliyana ay sheegtay inay ka saartay ciidanka Etoobiya inay ka mid noqdaan howlgalka Midowga Afrika, sabab la xidhiidha ku dheganaanshaheeda is-afgaradka ay Somaliland la gashay. In Etoobiya ka tanaasusay sheegashadeeda ama MOU-gii meel cad oo ay ku qoran tahay lama hayo, tan oo ka dhigan in wax kasta oo labada dhex mari karaa ay meesha ka saartay go'aanka Etoobiya oo ah mid aan weli isbedelin. Dood hoose oo aan ka baxsanin xayndaabka dalka Soomaaliya ayaa ah in mucaaradka madaxweyne Xasan Sheikh ay u arkaan sababta mowqifkiisa beddeshay xilligan inay tahay xiisadda gudaha ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, si gaara arrinta Jubbaland, taasoo ka hoos marsan filashada dadka Soomaaliyeed iyo qadiyadda madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya oo Etoobiya ay ku xadgudubtay. Haddii doodaas laga arka miiska wadahadalka, waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu dhaafsaday dalkiisa wax diraacda dhow dhimanaysa. Kulan heerka sare ee dhex maraya Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa loo arkaa inuu yahay dami uu ku dhici karo madaxweyne Xasan Sheekh haddii uusan doodiisa ah Soomaaliya mid ah bannaanka ka sii bislayn uusan shirka tegin isagoo xambaarsan Soomaaliya mid dal iyo duldhaleed ahaana oo ay Etoobiya aqbalsan tahay. Waxaa laga raba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ah inuu Addis Ababa ka keeno ka hor kulanka madax bannaani dhammaystiran oo lama taabtaana oo Itoobiyaanku ay aaminsan yihiin. Maxaa keenay in Uganda iyo Kenya wadahadalka ay goobjoog ka ahaadaan, Jabuutina laga reebay? Sida inta badan lala socdo, waxaa dhowaan dhammaanaysaa wakhtiga sharciyadda ee ciidanka Midowga Afrika ay ku joogaan Soomaaliya, kuwaasoo ku eg dhammaadka sanadkan, taasoo wax ka yar bil. Dalka Uganda iyo Kenya ayaa door bidaya in Etoobiya ka mid noqoto ciidamada sii joogaya Soomaaliya, ayna ka laabato codsigeedii ay Qaramada Midoobey u dirtay Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ahaa inaan Etoobiya looga baahnayn gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, Kenya waxay sanadkan u sharaxan tahay kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika oo ay u rabtay ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga oo tartan kula kulmaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf. Kenya ayaana aad u doonaysa inay hesho codka dalalka bariga iyo geeska Afrika oo midaysan si ay Jabuuti uga guulaysato, waxaana qadiyadan muhiim u ah haysashada Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalka heerka sare ah waxaa ka maqan dalka Jabuuti oo mar sheegay inuu dhexdhexaadinayo labada dal ee dariska la'ah, balse sida uu sheegay galabta madaxweyne Ruto kuma jiraan kulankan. Dadka faallaynaya arrimaha geeska ayaa qaba in kulankan uu yahay mid ay qadiyadda ATMIS, tartanka Midowga Afrika iyo xasaradda is-afgaradka Etoobiya ay abuurtay ay meel sare kaga jireen ajandihiisa, dhinacyaduna ay ka wada hadlayaan.
Arqamka
Bulshada bariga bulshada.
Soo ma aragtaan? Oka Ilaahay calaamo kaa ifiyo googo, Ilaahay calaamo kaa ifi oo googo. Waryaal Soomaali, halkaasaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa Soomaalaay.
Waayahay, halkaasaynu maraynaa ya.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaan. Bal hadda soo dhowaada. Waa 1da bisha ugu dambaysa 2024-ka, ama si kale haddii aan u dhigo 1da bisha 12aad 2024-ka, waana dabcan maalinimo Axada. Ku soo dhowaada beesha Kuumade ama Absame ama Ogaadeen, kolba sidaa aad u garan og tahay, oo toddoba qodob oo qallafsan Xamse Cabdi Aan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ugu dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. 4tii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa socday kulamo derbi ah ama ciyaaro adag oo hadba dhinac ama dhan laysaga imaanayay. Ila meeraysadu waa ku badnayd. Laba dhinac ayaa si aada ugu loolamayay. Waa dhinaca ka socda dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo dhinaca kale oo ay ka soo jeed uu ka soo jeeday Axmed Madoobe, laakiin isagu dabcan majority-ga ama
This Thursday, the 5th of December, you have a once in a lifetime opportunity to see live.
95% beesha aan magaceeda kor ku soo xusay hogaaminteedii dhaqanka iyo siyaasadda ay wakiil ka yihiin oo ay dhinaciisa ka soo jeedaan. Doodo adag oo aan waxba laysu reebanin oo dhan walba yacni laga wada hadlay, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin, hadday ahaan lahayd saraakiil, hadday ahaan lahayd culimaaudiin, ganacsato, odayaal, salaadiin, yacni aan waxba laysu reebanin oo yacni beeshaa gudaheeda ah. Ugu dambayntii waxaanu helnay magudhada wadahadalladii oo ah toddoba qodob oo beeshii siyaasiyiinteedii, saraakiisheedii ciidanka, yani markaan leeyahay siyaasiyiinteeda iyo saraakiisheeda ciidanka ma kala saarayo, hadday reer Kenya yihiin, hadday reer Soomaaliya yihiin iyo hadday xaggaa iyo deegaanka yihiin, yacni dhan bay u badan yihiin. Waxay soo saareen marka toddoba qodob iyaga oo magacii beesha ku hadlaya oo aan la kala gobolaynin, la kala bahabahaynin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena toddobadaa qodob ayay yidhaahdeen, niyahow ula tag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobadaa qodobna go'aan ka soo gaara. Waxaana toddobada qodob ay yihiin runtii kuwo aad u qallafsan, aad u qallafsan. Yacni goobta shirku uu ka dhacay waa Heliga. Waxaa waxgaradka beesha ay sheegeen toddobadaa qodob in laga doonayo Xasan iyo Xamse inay meel saaraan. Okay, haddaba maxay yihiin qodobadan? Qodobadu waa qodobo yacni marka dhinac laga fiiriyo aad u adag. Waa qodobo aan yacni maaragtay to si sahal ah wax looga qaban karin oo masiirka guud ee dalka Soomaaliya ku saabsan. Okay, waxay yihiin markaa qodobadaasi loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee beeshu ay isla qaadatay sida nalala wadaagay. Kow, dowladda Jubbaland oo aad ka soo jeedaa layidhi ra-iisul wasaare ayaa aad ku soo duusheen adiga iyo madaxweynahaaga. Haddana waxaa weli socda duulaankii aad Jubbaland ku hayseen. Inta duulaankaasi uu socdana suuragal ma aha in nooca uu dooniba ha noqdee wax uun xalal la gaaro. Marka waa in adiga iyo madaxweynahaagii aad isku noqotaan oo aad qaadataan go'aan kama dambaysa, hadduu yahay go'aankaasi dagaal iyo hadduu yahay in aad wanaag rabtaanba. Qodobkaasi duulaan baad wadaan. Ee qodobkan koowaad waxa weeye duulaankii aad Jubbaland ku soo qaadeen weli waa uu socdaa. Isku noqda adiga madaxweynaha oo warkiina ha la arko, ku adkaysta go'aankii oo duulaanku ha socdo, ama Yacni wixiina dib ula noqda. Qodobka labaad waa in maleeshiyaadka Xamar laga soo aruuriyey ee lagu soo daabulay magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose sida ugu dhaqsaha badan looga qaado halkaasi, dibna loogu celiyo halkii laga keenay. Waayo, waa duulaanka cad markhaatigiisii. Duulaankaasi inuu joogsadayna waxa keliya ee caddayn kara waa in maleeshiyaadka baa layidhi dib loogu celiyo halkii laga soo daabulay. Idinku ama ciidan qarandhaha ama Gorgor iyo maxaanku idhahdaa todafa iyo haad waxaad doontaan ugu yeedha, waa in halkii laga keenay lagu celiyo. Qodobka saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu oggolaado wada hadal iyo aan ku celiyo halkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in uu oggolaado wada hadal dhab ah, lana dhigo ama uu dhigo gogol nabadeed oo ay Soomaali weyn isugu imaato.
Maxay haye hooyadeed bay ka tahay Wallay ka tahay, aday ku taalla.
Khariiradda ama maabkii sabanka ahaa Soomaalida ku jirtay gogol ay isugu imaato waa in uu dhigo oo lagu wada hadlo.
Nacam, waa hadal cad wey.
Soomaaliya xaggay u jihaysanaysaa? Ma nin bay afduubanaya mise dalkan iyo dadkan masiirkooda ummadda iskale ayaa jaangoynaysa?
Waka ayaa laga talinaya. Exactly.
Qodobka afraad,
Have you heard about the salt trick that's making men stay hard for hours in bed? Man, listen, what I'm about to tell you might.
mudane ra'iisul wasaare, qofna ma boobi karo reer Jubbaland. Wixii ay Puntland diiday shalay inta laysku dayey, suuragal ma aha in maanta lagu qasbo Jubbaland. Yacni qofna ma boobi karo dadka reer Jubbaland oo wixii shalay ay Puntland diiday inta lagu dayey maanta laguma khasbi karo Jubbaland. Ee horta taasi qub ha idin dhahdo adiga iyo madaxweynahaaga. Qodobka shanaad, ciidamada lacagaha loo soo tuurayo ee la leeyahay ka soo goosta ciidanka Jubbaland waxay abuurtay khalkhal amni iyo kala shaki, waana qorshe guda ballaadhan oo laga qorsheeyey Villa Soomaaliya. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo dhammaan ciidankii lagu sheegay in ay ku biireen ciidanka dowladdana, iyaga iyo hubkoodii dib loogu soo celiyo deegaankooda. Ma noqon karaan ciidan federaal kuwii Xamar loo qaaday ee sida khaladka ah loo qaaday iyo kuwa jooga ee la leeyahay ka soo baxa Jubbaland ee meelaha qaarkood yacni ka hadlay. Dhammaantood waa in ay dowladdu faraha kala baxdaa, kuwii la qaadayna la soo celiyo, kuwa joogana wixii loo tuuray waa loo tuuray, laakiin arrimahooda waa inay faraha kala baxda. Waa ciidanka Jubbaland, mana noqon karaan ciidan federaal, mana noqonayaan. Waa qodobka shanaad. Qodobka lixaad, wixii quseeya hanaanka doorashooyinka waxaa la isugu yeedhayaa doorashada dalka Soomaaliya ka dhacaysa ee hadda yacni Xasan iyo Xamse ay doonayaan inay dhahaan Axmed ha aqbalo, annaguna waa aqoonsanaynaa, Xamar baan ugu imaanaynaaye. Waa qodobka lixaadoo waxaa la yidhi wixii khuseeya hanaanka doorashooyinka waxaa ka wada tashanaya oo isugu imaanaya shanta maamul goboleed iyo saamilayda siyaasadda Soomaaliyeed. Taladii laga gaadhayana halkaasi ayay ka soo baxaysaa oo mowqifku halkaasi ayuu ka soo baxaysaa. Jubbaland iyo Axmed Madoobana halkaasi ayay ku gowracan yihiin oo aanay jirin meel ay uga leexanayaan. Marka Doorashadan aad leedihiin Axmed Madoobe ha aqoonsado guddigeeda oo doorasho qof iyo coda ha la qabto, annaguna maxaan ku idhahdaa to waa aqoonsanaynaa. War Axmed Madoobe aqoonsi idinkagama baahna. Arrimaha doorashadana shanta maamul goboleed, saamilayda siyaasadda Soomaalida ama dadka siyaasiyiinta ee danaynaya arrimaha siyaasadda ama shareholderska waxa la yidhaahdo ayaa ka go'aan gaadhaya. Jubbaland iyo Axmed Madoobena taasi ayay ku gowracan yihiin. Qodobka toddobaad, waxaa la tumayaa durbaana colaadeed oo la doonayo in cadaawad ama dagaal sokeeye lagaga dhex abuuro beelaha Daarood iyo Hawiye.
Nacam.
Waxaanu ka digaynaa isku day kaste oo ficiladaasi horkacaya. Ma jirto haba yaraatee wax cadaawad ah oo Daarood iyo Hawiye ka dhaxaysa, laakiin Villa Soomaaliya ayaa door bidaysa ama danteeda ka dhex aragtay. Sidaa daraaddeed waa in laga fogaado qalalaase iyo hanaan kaste oo laysku dayayo in bulshada walaalaha ah nabadda ku wada nool colaad lagaga dhex huriyo. Toddobadaa qodob ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waxgaradkii ama hoggaankii beesha kuuma.
Inta kale Soomaaliya soo imanaysa garan mayno ina weye. Waxaan nin walba inbaa darayo in meel ku haystaa. Qodobka ugu muhiimsan waa ka ugu dambeeya. Haddaba waxaa la doonayaa colaad Hawiye iyo Daarooda inuu abuuro ninkan cusbadii laga ilaaway markuu yaraa qallaafiya saa isugu dhacaya masaajidka ku xaal. Rumaan anigu idiin sheegay, ta uu hurinayaa taas, ta uu wadaa taas, ta uu ku seexdo kusoo toosaa taas. Maxay darwiishadu ina tidhi? Marka buuq ay dhaliyaan, inta buuqaa lagu jeeday wax kala samaynaya waa ka halkan le amxaarkiina ii keena. Hadda Soomaaliyaan wada joogna, amxaarna wuu la hadlaya. Maxaad dad la hadashaa? Dadkaagiiba ma haysidi. Markaa ninkani haddii aan Hawiyow aydaan iska qaban, wallaahi meel dheer baa noloshiina laga doonaya. Xeelanaa ka hadlaysaane, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, wax allaale waxa argagixisa adduunka joogaba waxaa la keenaya degaankiina misaa baaba'aysa. Anu run baan idiin sheegaya, ya run ayaan idiin sheegaya. Ya marka waxyaalaha socda.
Halkan ka faraynaa oo kale dhammaan ciidamada Maakhir ee deegaanka jooga inay si buuxda amar uga haystaan guddiga difaaciya siyaasadda inay aadaan magaalada Ceerigaabo, badbaadiyaan. Nabad stupid ah ama nabad edab daran looma baahna. Wixii maanta ka dambeeya nabadoon iyo isim dambe oo laga dhegaysanayo waxa la yidhaahdo nabadi ma jirto, noocay doontaba ha noqoto. Ugu horeyn maanta halkan waxaa isugu yimi guddiga siyaasadda iyo difaaca ee Maakhir oo raba inay ka hadlaan xaaladda kusoo kordhay magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, oo ay ka dhacday dhibaato loo geystay dad shacab ah, lagu laayay, lagu dhaawacay, hantidoodiina lagu boobay. Arrinta Ceerigaabo waa arrin run ahaantii in fara badan laga meermeerayay, iyadoo la doorbidayay in meeshaasi ay noqoto goob nabada inta la isugu imanayo. Laakiin hadda waxaad moodaa in aan la damacsanayn ee la doonayo dad gaara in taarget laga dhigto, la barakiciyo, hantidooda la boobo, dhiigoodana la xalaashado. Guddiga difaaca iyo siyaasadda Maakhir shirar u socday.
Inaga u sheegnay iyagana reer Maakhir, reer Maakhir iyo reer Ceerigaabo iyo reer waxa la laaminayo, qodobadiinii oday aa ku heshiiseen taasuunba idin kala daweynaysa. Wax kale idinma yaallin, wax kale idinma yaallin, taasuunbaa ku kala badbaadaysaa. Afartii kooneba taa la shiday, ya afarta kooneba way ka shidanta. Marka waxaynu leenahay saaka innagu waxaynu daawanaynaa, bishu waa 1 malaa 13-kee ninkii Ciro la wareegayaa korandhakle malaa xafiisyadii dee la xaalufiyey, meeshii la xaalufiyey, macal taarikadii laga bedelay ee barakacayaashii aad arkayseen xinif ilaa raashinkii inuu gurtay oo ka iibinaya bakhaarada Omar ayaa laga iibinaya. Bal ka warrama halka la marayo. Marka bal waynu eegi, bal waynu eegi Soomaalay halkaad ku dambayso. Idinla hadallay oo idinla hadallay Dhinac walba wax idinka sheegna, ayaa dhinac walba wax idinka sheegna, laakiinse haddii aad isku maqan tihiin baddiinni iyo berrigiinniina la qaadanayo oo afar munaafiq daraya idinku kala haystaan, idinka ayaa idin taallaa, idinka idin taallaa. Hargeysana waxaan leeyahay, waxaad ku nooshiin waa canshuurta gobollada kale ee xoolaha ku haysta. Shilin aa leedihiin midhmidh mooyaane kuma noolidin. Waxaa waddooyin aad dhisateen waa ummaddan ka timi Awdal, Saaxil, Togdheer iyo Sanaag iyo Sool weeye ayaa sidaa ugu birikanaasaysaa. Marka ina Mooge wixii lagu haystayna waxaa inoo soo afjaray, waxa soo afjaray Samteelko ayaa soo afjaray. Markaa baroorta orgiga ka weyne Habar Awaley 12,000 iyo 14,000 ee shaqaalaha beenta waa la rafacaya, waa la rafacaya wey, ama waxbaa la wada yeelanaya ama leetay. Inankii yaraa wuxuu ku hadlaya wadinka arkay ee cararay dee imka basaboor Soomaaliyeed sita, Soomaali baana meelahaas la taagan yahay. Bal maxay odhan? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, geerida iyo noloshu intay isu jirto eega. Wuxuu yidhi Ilaahay ow haa iyo maya meel ha nagaga wada yeersin. Soomaali ma arki kara iyo wixeedaan qaadanaya adduunyada ku maraya. Taasi waa haliga weyn. Taasi nin nasabadiisa diiday inuu Soomaali yahay diiday, haddana waxeedii la cararaya, taasi waa haliga weyn. Waanay qabanaysaa, waanu ku baaba'aya. Markaa qurbaha hadduu kaa yari soo galo, birishyada ka tuuraysa, waayo aayo ma leh, aayo ma leh, aayo uu leeyahay iyo nolol uu sugayaa ma leh. Nin nasabadiisa neceb oo annaga amxaar gacanta noo gelina kaa yara intaa leeg, waayo waalidkiibaa waxaa ku sheekeeya. Waxaan kaloo arkayay beeshii Habar Awal oo Habar Jeclo ku waalatay, ayaa beeshii Habar Awal oo Habar Jeclo ku waalatay. Anigu wata iga degila waxay Habar Jeclo, Habar Awal Habar Jeclo ka rabto. Cajaayib, cajaayib. Dhiil baanu wada gallay, dhiilkaa wada gashay waa kii miyaa nalahaydee? Degaan baanu leenahay, dad jiraanuna joogaanuna. Haddii aa xishoon weydaan, mid kastoo hadla before iyo after un baanu soo saarayna insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse waa wax iyaga laga arkay dee, wax iyaga laga arkay intay bal adduunka waxay ugu neceb yihiin Habar Yoonis iyo Dhulbahante. Markaa qof sac gabiilay oo aanay aqoon oo ninkaa Amxaarka ah ayaa doonaya inay u sacbiya. Waa cajaayib. Anigu yaabay oo fajacay, waayo waxaan arkay kuwo aan Gabiilay iyo Hargeysa iyo meelay ku taalla aan aragoo raaskayga oo le goormaa Daarood noqota. Bal ka war hadda waa dadkii aan badbaadiyey iyadoo la shidayo, xaaba laga dhiganayo oo la gumaaday ya. Markaasaa ilmaadeerayaalow, haddaan imika Dhulbahantaninaano, bal sidaa u kala haysaan dadkan noo sheega. Walaga wususaya yaa ha ugu badnaata, laakiinse reer waliba halkaasuu ka taagan yahay ya. Bal ka warrama ilmaadeerayaal, bal maxaabiistan la haysto yay kala yihiin? Oo su'aal waa ilaa iyo Samaroon, ilaa Ciise, ilaa Gabooye, ilaa iyo Akishi, ilaa Oromaa ku jirta. Si anigu waxaan sii sheegay dagaalku halku fadhiisanayo, cidduu ku dambaynayo. SSD baa lala wareegaya imika. Soniga lahaa war ka joogay Muuse sidaa noo galay, Muuse Heede mujrim ba idin galay, mujrimkaahin yaa idin galay. Koronakale waxbaa saarina ya iyo yuhuud walaa dowladdan taageersanna gurigiisuna qururugudahaa wayaynaan been nafta u sheegi, innagaa doondoonanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo sargeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.